You already have a friend who has a phone which is connected.
Tababarkan oo ay iska kaashanayeen dowladda Ugandha iyo hay-adaha qaabilsan arrimaha qaxoontiga, caafimaadka iyo bini'aadanimada, waxaa loo qabanayay oo keliya bulshooyinka qaxoontiga ku ah waddankan Uganda, Soomaaliduna ay qaybta ugu muhiimsan ay ku lahayd. Ugu horreyntiina sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNHCR, islamarkaasina ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarka, ayaa noo sheegay muhiimadda uu leeyahay.
So the whole objective of this training is to equip refugees.
Ujeeddada tababarkanina waa sidii loo bari lahaa dadka qaxoontiga ah calaamadaha lagu garto cudurka Ebola, tababarka ay halkan ka qaateenna ay ugula noqon lahaayeen dadka ay hoggaanka u ahaayeen.
They go to.
Waxaa ugu muhiimsanina waa inaynu haysanno bulsho ka ilaashan fididda cudurka Ebola.
Protected the spread of Ebola virus.
Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ku matelayay tababarkan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kampala.
Waxaa loo sameeyey bulshooyinka qaxootiga oo dhan, jaaliyadaha kala duwan oo qaxootiga, sida Soomaalida, Kongoliiska, Eritreanka, Itoobiyaanka, South Sudaaniiska, Sudaaniiska, qof walbo qaxooti ah oo dalkan Uganda oo qaxooti ku ah ayaa loogu talagalay. Soomaali keliya ma ahan. Dadka dalka u dhashayna iyagana sidoo kale way marahayaan, balse hadda Soomaalida ayaa waxaa la dhahay sidii qaxootiga, qof walbuu qaxootiga, marka sidee qaxootigana oo lagu gaarsiin karaa? Marka waxaa la soo saaray ra'yi ah in iyaga dhexdooda laga soo dhex saaro dhalinyaro aqoon leh oo la tababaro si oo xogtaas loo helo.
Mainka ugu muhiimsan ee seminaarkan loo qabtay wuxuu ahaa sidii bulshaweynta Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dalkan ku nool, sida Ruwandiiska, Burundiga, Kongoliiska, Suudaniiska, Suudaanta, weliba Khartuum, sidii looga wacyigelin lahaa, tababarna loo siin lahaa xanuunkan Eboolaha. Sidaynu ognahay, madaxweynuhu wuxuu hadlay 2 wiig ka hor, isagoo sameeyey talooyin ku aadan xanuunkan. Marka hay-addan UNHCR waxay fududeyneysaa oo ay bixinaysaa tababaro ay siinayso madaxda communitiyada, si madaxda communitiga markay ay siiso, maxaa la dhahaa, knowledgeka iyo cilmiga iyo tababarka, ay ula noqdaan bulshadii ay ka yimaadeen. Leaderska halkan jooga bulshaday gadaal ima dib ugu celin doonaan khibraddii labada cashe soo soconaysay ima tababarkii labada cashe soo soconaysay ee ka dhacday magaaladan Kampala.
Cabsida laga qabo fidista cudurka Ebola oo dhowaan ka dilaacay waddanka Uganda ayaa sababay in la derdergeliyo dhaqdhaqaaqyada caafimaad ee looga hortegayo cudurkan, iyadoo la joojiyey shaqooyin fara badan oo loo qaban lahaa arrimaha qaxoontiga. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.